Guddoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda ee xusbiga Kulmiye, Ifraax Xaaji Oktoobar, oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV kula hadlaysay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, ayaa waxa ay ka hadashay warar lagu qoray social mediaha oo sheegaya in laga qaaday xilkii, waxaana ay ku tilmaantay inay yihiin waxba kama jiraan, xilka qaadisteedana aan loo soo marin wadadii sharciga ahayd. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Shirka jaraa'idda waxaa igu kalifay bulsho badan oo reer Somaliland ah oo waddankayga ila degan oo maqlay waxyaabo ay midha u qaadan kari waayeen oo aan runtiina shuruuc ku dhisnayn, oo ah in ay la yidhaahdo anigoo ah xusbiga Kulmiye xubin ka ah oo gobolada Sweden haysta, in laba dumari ay igu qoreen waan casilay. Runtii aniga waxaan laygu doortay guddi baa i dooratay, guddi baana xilka iga qaadi karta. Meel uu guddoomiyuhu iyo guddida ay ku qornaayeenna ma aan maqal, laakiin waxaan maqlay uun oo aan arkay in la yidhi laba dumara ayaa xilkii kaa qaaday. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka weyn yahay inay laba dumari qofna magacaabi karaan, qofna xilka ka qaadi karaan. Guddoomiyahana ma maqal, guddida kale xusbiga Kulmiyahana ma aan maqal, guddoomiye ku-xigeenkana waa wada hadalay, wuuba yaabayba arrinka markaan u sheegay. Waxaa cajiib ah oo la yaab noqotay in xusbiga Kulmiye ee Sweden ee anigu keligay uun hadda ka shaqeeyo, keligay uunba ka shaqeeya. Beenaan markhaatigiisu fogeeya. Waxaan u malaynayaa inta qaranka reer Somaliland ah ee wadanka timaada, muxaafid iyo mucaarad iyo dowladba, inaan anigu mar walba u taaganahay, heegana wahay, eerbood la taaganahay, shir la taaganahay, qabanqaabo la taaganahay, intaabana aan diyaar u ahay inaan maxay tolay qaranka Somaliland aan ka shaqeeyo. Eedeynta laygu soo eedeeyey oo aan aada ula yaabay waxaa ka mid ahay inaan xusbiga Wadani wada shaqayn naga dhexayso. Runtii waa wax la yaab leh. Waxaan la yaabay kelmadda ayada ah. Kulmiyana waan la shaqaynaya, waaban ahay aan waday ee aan intaa u shaqaynayay, wax Kulmiya xaq u leeyahay inuu sameeyo oo uu qabto ayaan keli ku noqday. Waxa ay aan kelida kugu noqday waxa weeye dadka reer Somaliland oo ay kala fogeeyeen doorashooyinkii oo halkan lagu kala fogaaday, inaan jundi badan geliyo in la isku soo dhawaado. Tii aana maanta ku mudnaan lahaa ayaa waxaa la yidhi sidaad ula shaqayn kartaa qof reer Somaliland ah oo ma aaminsan xusbi kale siyaasadiisa? Qofku hadduu xusbi kale uu leeyahay siyaasadiisa raaco, dee qarannimada Somaliland kamuu bixin. Waxa weeye wada shaqayn baa naga dhaxaysa, dal qurbaa baan wada degannahay, UCID haddaanu nahay iyo haddaanu nahay Wadani iyo haddaanu nahay Kulmiye, waxaa naga dhaxaysa qarannimada Somaliland. Taas ayaanan maxay tole ku wada shaqaynaynaa. Qof walbana rayigiisa iyo siyaasadiisu waa u gaar, xusbigu aaminsan yahayna isaga ah, ilaa madaxweynaha xubinka ah xusbiga, mid maxay tole golaha dhexe ku jira xusbiga iyo mid maxay tole u ah inuu noqdo maxay tole taageero xusbiga ah. Qof walba oo xusbiga ku jiraana oo ahna oo u soo shaqeeyeyna u malayn maayo inay taasoo kale ku dhici karto. Laakiin dardaaran waxaan leeyahay waan ku celcelinayaa, xusbigu uma baahna tafaraaruq, dhibaato uma baahna. Wuxuu u baahan yahay, maadaama aan wadan weliba qurba aan joogno, weliba ka qurbaha ahaan aan joogno, wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo qadiyadda Somaliland. Xusbiga iyo qadiyadda horta waa in la kala saara. Qadiyadda Somaliland way ka horeysaa xusbigu. Hadduuna aadan qadiyadiiba oo aadan aqoonsanayn oo aadan rabin maxay ahayd tole inaad qadiyadaadu ay weynaato oo aad meel sare aad gaarsiisid, dee xusbigiina ma gaarsiin kartid.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Stockholm.